Puntland iyo Somaliland dab iyo baasiin bay ahaa jireen. Xataa hadda lama rabo dowladdan iyo waxa aan iska daa hadda joogto. Waagi gumaystii xataa Puntland iyo Somaliland heshiis ma ahayn.
Filmaanta aad wadaan ma shaqaynayaan. Idinka haddaa oo macnihi oo mujaajilistaan tihiin, anaga raamjamaana.
Hinaasa ka bilowday maseer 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 ay u qabaan nimankan Waqooyi Bare dowladnimada iyo horumarka ka socda Waqooyi Bare iyo awoodda ku soo baxaysa ay arkeen. Labada dhinac waxay u arkeen yacni labadooda inay counter attack ku tahay. Puntland waxay u aragtaa dhimasho siyaasadeed.
Oo kitaabka u martay dalkan Soomaalida iyo dadkiisa inay isku haynayso oo maxay tahay ninka la yidhaahdaa wada heshiis dhex dhigayso oo ku guuldaraysatay wixii ka dhashay miraheedii inay yihiin baan aaminsannahay.
Muddooyinkan dambe ayaa sii xoogeysanaya xiriir ka dhexeeya maamulada Puntland iyo Somaliland.
Isu soo dhawaanshahan ayaa si weyn loo dareemayaa kadib markii qaar ka mid ah dhalinyarada caanka ah Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabadda dabaaldegga ee Puntland, iyagoo ku labisan calamada laba maamul. Sidoo kale Puntland ayaa soo dhaweysay dhalinyarada iyagoo lagu jiro xilliyada khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Maxaa xilligan ku soo aaday in labada maamul ay isdhex galaan?
Waxaa codbaayaha Kalsan TV la dhex qaadnay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka dhiibta aragtidooda.
Isku soo dhawaashadooda isku dhawaasho oo sax eh ma ahan. Waxay qodayaan god khiyaano. Waxaa la god khiyaano ha qodin, haddaa qodin ha ku dheeran alle. Puntland iyo Somaliland dab iyo baasiin bay ahaa jireen. Xataa hadda lama rabo dowladdan iyo waxa aan iska daa hadda joogto. Waagi gumaystii xataa Puntland iyo Somaliland heshiis ma ahayn. Waa gumaystii Talyaaniga waaye. Waa intaasoo qarni ka hor weligood heshiis ma noqonin. Hadda marka xoogaa yar isku soo dhawaashadan dulmiyay wadaan dowladda Soomaaliya hadda ee geesay ku hiirsanooyaan, hirtiis wax Allaha ay wadaan. Laakiin heshiis oo sax eh ma ahan. Mana heshiinaayeen, dad heshii kara ma ahan. Hadday heshii lahaayeen oo horey u heshii lahaayeen, maanta Soomaaliya saa ma ahaa lahayn. Soomaali oo mid ah ayay samayn lahaayeen. Marka aniga iska daa, xataa ayaka ay heshii lahaayeen oo isku midoobi lahaayeen oo hal maamul ama hal dowlad awood leh noqon lahaayeen Puntland iyo Somaliland hadday heshii karaan waaye. Laakiin ma ahan tan micnaha dowladda hadda dhaqaalahay ka goosatay, dhaqaalihiyaa ku yaraaday. Marka waxay rabaan in micnaha dowladda cadaadiyaan oo ay dhahaan Puntland iyo Somaliland isku dhinac waaye. Micnaha cadkooda dhacsanooyaan, caddhacsaa lahaa, laakiin heshiis sax eh ma ahan.
Maxaa keenay ayadoo dulmigaasiisku inay xilliyadaha hadda isku soo dhawaadaan ay dhahayaan aniga waxaan isku dhawaanshaha ka ixtiraam isku hayna waxyaalo badan intana iska dhex arkeen?
Dantooda iska dhex arkeen. Labadoodaba waxaa ka maqan dhaqaalaha ka maqan oo xagga dowladda ah. Beesha caalamku waxay soo dhiibto oo Soomaali lagu soo dhiibo wixiisa ka maqan. Marka waxay istuseen haddii ay isku soo dhowaadaan oo isgarabsadaan in dowladda ay cadaadi karaan.
Dhowr iyo labaatankii sano soo dhaafay ay ku celcelinayeen dadkeedu, taasoo waxaa waayo Soomaali inteeda kale ay ka soo horjeedeen oo dadka midnimada aaminsan oo kaleeta ay ka soo horjeedeen. Puntland waxay ka mid ahayd Soomaalidii inteedii kale oo midowga aaminsaneed oo run ahaantii ka soo horjeeday. Laakiin hadda waxaa muuqdo wixii Puntland, wixii Somaliland ay kor u dhihi jirtay inay Somaliland hoos u leedahayba, inay Puntlandba hoos u leedahayba aa muuqato. Waxaa muuqato gooni goosadkii ay kor ugu dhawaaqayeen dadka xukunto maamulkaas oo Siciid Cabdullaahi Deni uu number one ka yahay, kuwaas baa keentay iyo siyaasad xumadooda iyo aragti xumadooda, taas baa keentay. Laakiin waxaan u aanaynaynaa madaxdii Soomaali hogaaminaysay oo kitaabka u martay dalkan Soomaalida iyo dadkiisa inay isku haynayso oo maxay tahay ninka la yidhaahdaa wada heshiis dhex dhigayso oo ku guuldaraysatay wixii ka dhashay miraheedii inay yihiin baan aaminsannahay, oo khatartaasna ay mas'uuliyaddeeda qaadayaan raggii kitaabka u maray inay Soomaali isku haynayaan oo ku guuldaraysa ru'aanta inay Soomaali isku hayaan. Marka waxaan is leeyahay meeshaas khatar weyn baa ku jirto haddii aan wadajir looga hortegin oo la helin madax Soomaaliyeed oo Soomaalinimadu ka dhab tahay aan la helinna, waxaa ka imaan karo waxaas oo ninka la yidhahdo hadda dabkaas hoos ka nool inuu holcay noqonayso Soomaali dhan oo galaafto oo Puntland baxdo oo Soomaali oo kuwo kala baxaan oo Jubbaland baxdo oo Soomaali lagu kala tago. Waxaas waa waxa laga shaqaynayaa oo ninka Villa Soomaaliya fadhiyaan oo ka shaqaynayaa, midka maxay tahay ninka la Garowe fadhiyaan oo ka shaqaynayaa, oon Soomaalinimo laga shaqaynayn. Waxaa leenahay ilmaha Ilaahay ka baqa oo kitaabadii aad marteen naarta Ilaahay uga baqa niman yahow. Waxaan nafiin u baqa leenahay Soomaali ha loo adeegayo danaha Soomaaliyeed iyo wixii aad kitaabka ku marteen run ahaantii, taasoo aan aaminsanahay in laga gaabiyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaan u aragnaa wax hinaasa ka bilowday maseer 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 ay u qabaan nimankan Waqooyi Bare dowladnimada iyo horumarka ka socda Waqooyi Bare iyo awoodda Ku soo baxaysa ay arkeen labada dhinac, waxay u arkeen yacni labadooda inay counter attack ku tahay. Puntland waxay u aragtaa maadaama mataan geeskeeda oo lasoo dhisayo ay aragtay awood badan, waxay u aragtay awal maamulka yacni keli oo beel ahaan heeb qaybsiga ahaan iyadaa ku faani jirtay. Maanta maamul iyada la mid ah oo beesha sheeganaysa la mid ah ka soo hoos baxdo, waxay u aragtaa dhimisho siyaasadeed iyo noloshii oo meesha ka baxda oo Puntland oo saas ku baabaaday. Waxaan dhihi lahaynay warhina shalay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu la safnaay Madaxweyne Xasan oo yacni daba soo orday, wasaare isiyo ka baryahay oo dadku u codeeyo ka mid ahay. Maanta maadaama Cirri dadtiisa uu ku gaaro, iga qortaas, Cirri dadtiisa hadduu gaaro sidii qashinka camal, awal buu iska calool buurnay ninka asoo la tuuro, waa arki doontaa. Siciid Deni waa lagu meel gaaraa, waa la iska tuuraa. Maxaa yeela dhe, maxaa jira dhe, Siciid Cabdulaahi Deni dantiisa ma yaqaano. Shalay wuxuu midayn la'yahay jufudu ka soo jeedo Cusmaan Maxamuud uu midayn la'yahay. Nin Cusmaan Maxamuud midayn laha, bah diradi bah dhul baanta isku keeni la, ma midayn karaa Soomaa yani nimanka Waqooyi Galbeed la yidhaahday iyo ma midayn karaa iyo waa nimanka Puntland? Walaahi waa ma midayn karo. Nin gurigiisa oo yani midayn la, guri shisheeye ma midayn karo. Waxaan leenahay anaga shacabka Soomaaliya haddaan nahay, waxa meesha ka socda loo daleeyaa Saciid saddex u socdaa. Kow, xildhibaanada Waqooyiga Bari ka imaanaya inuu yani ku baabiyo qoos dhanoo dhisan oo 9 bilood duqayn lagu waday oo artillery hubka ugu casirsan lala dhacay oo shacabkooda hataa loo diiday, hataa biyihii laga jartay, hoobiye lala dhacay, caafimaadkii laga burburiyey, korontadii laga burburshay, meel walba oo qof bini aadan noloshiisa oo indhaha laga tuuray, hataa curyaamiina qaar guryaha ee wada jijifaan iyagoo daraad aan ujeeda lasoo waday, banaanaha la keenay, qaar xabaaruleed loo sameeyey, guryahoodii guryo qabriyo laskaga dhigay. Maanta Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku fikiraa yacni maamulkaas xijiraha loo soo daadiyey ummadda Soomaaliya, calankaas buluugga say u hela u harsadaan Soomaalinimada aan u dhimanayna uu calanka buluugga ay u dhammaadeen dadkaas ayuu wuxuu leeyahay calanka buluugga ma rab, calanka buluugga dantayda ma aha. Waxa ilaga weyn dhowr iyo tobanka xildhibaan ka soo baxayso Garowe ama ka soo baxaysa Laascaanood, wuxuu intaas u baaba'ayo iyo 57 xildhibaan ka soo baxaysa.
Dhehla inay oo dowladda federaalka ay hoos yimaadaan labadaas maamul goboleed si dhaqsiyaha badan oo weliba duur intaad aan la aadamin inay Xamar imaadaan aan rajayn haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa ugu baaqi lahaa maamul goboleed, filmaanta aad wadaan ma shaqaynayaan. Idinka haddaa oo macnihi oo mujaajilistaan tihiin, annaga raamjamaa nahay. Marka waxaan dhehi lahaa filimkan ay wadaan ma shaqaynayaan.
Dawada Cabdiqaadir Kalsan, magaalada Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afka.